Wagaag daawadayaal, ciid mubaarak markaan idin leenahay dhammaantiinba. Hadda gariga waxaa taagan xildhibaan Askar oo ka mid ah deegaanka Hargeysa ka mid ah. Xildhibaan hore soo dhawow, soo dhawow, waxaan ciid mubaarak ku leenahay. Yaa fariinka maanta ugu dirtay ciid awgeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle marka hore, Ilaahay bay mahadi u sugan tahay. Waxaan maanta halkan hambalyo iyo salaamba uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku nool daafaha caalamka meel kastay joogaanba. Waxaan ugu hambalyaynayaa Ciid al Adxa oo aynu halkan kula kulannay Som News TV oo halkan maanta waraysiga igaga qaasa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxa aan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa qoyskayga, faamiligayga, carruurtayda, dhammaan xaaskayga, dhammaantood waan salaamayaa. Meel kastay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanad wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiye bashbashbiyo barwaaqo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa sanad guradii 63aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Laba ciidood baa isku kulmay. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo dhammaanteenba.
Golaha deegaanka aad ka mid kahayd iyo asxaabtoodii iyagana.
Waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan golahaygii deegaanka oo dhan, oo ugu horreeya maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose iyo dhammaan mudanayaasha kale oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Haddaan isirahdo maanta halkan ka tiri asxaabteeda ma dhammaynayno, laakiin guud ahaan waxaan ku soo koobayaa dhammaantiin ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, muslimiinta, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ciidda ciiddeeda inagoo sidan iyo si ka fiicana in maaragtay ay noo soo gasho. Waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa asxaabtayda iyo ehelka iyo qaraabada meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulligiin ciid mubaarak. Ilaahay cimri dherer iyo caafimaad ha idin siyaadiyo. Waxaan kaloo jecelahay inaan hambalyo u diro ciidamada Soomaalida Somaliland ee fadhiya jiidda hore. Waxaan ku hambalyaynayaa difaaca qaranka iyo maxaan ku dhahdaa xilka weyn ee ay ummadda u hayeen.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabadimi. Aan garaaca daba xaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaasoo digan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo. Waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom